Weeraro aan kala joogsi lahayn, xasuuq baahalnimo ah iyo sidoo kale tacadiyo arxandarro ah ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa loogu baaqayaa nabad, isaga iyo sidoo kale dadka ay halkaasi isku hayaan oo mucaaradkiisa ah, sidoo kalena dhaliilsan habxukunkiisa ama siyaasadda uu ku maamulayo maamulkaas oo uu hayo muddo sanada ah. Hadda waa 6 sano. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo sida ay tahay caawa iyo dadka oo muddooyinkii lasoo dhaafay, shalay iyo maanta ayaan ka hadlayaa, la kulmaya dhibaatooyin culus sida hadda noloshoodu ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna afka ayuu furtay, dhinacyadana baaq ayuu u diray. Ila daawo muuqaalkan.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa daawan doontaan oo uu jeediyey maanta. Dhinaca kale, si ula kac ah ayaa isgaarsiintii loo jaray oo hawada dhan looga saaray, dadkiina si loola xiriiro waa ay adag tahay. Maxaa arrintan kaga qorshe ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen? Xubno xogogaala, sidoo kalena xafiiskiisa aada ugu dhow ayaynu helnay, sidoo kalena wax ka weydiinay dhacdooyinkii foosha xumaa ee shalay iyo maanta ka dhacayay halkaas. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha mayalka adag ee Koonfur Galbeed, waxaa lagu eedeynayaa in dadka uu u geysanayo dil bareer ah, sidoo kale xarig sharci darro ah, jirdil iyo sidoo kale caburin siyaasadeed iyo hor istaag joogto ah oo lagu sameynayo safarada iyo sidoo kale duulimaadyada siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Arrintu sidaasi ayay ahayd, laakiin hadda waxaa dhinaca kale loogu darayaa eedeymaha loo jeedinayo in dadkii si tarab tarab leh uu u dhammeynayo oo xasuuq wadareed uu u geysanayo, isaga oo aan u turayn oo ciidamadiisii xitaa duldhigay guryihii dadka shacabka ahaa ee deganaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaalado bini aadamnimo oo daran ayaa halkaasi ka jirta, dembiyo culculus oo waaweyn ayaana loo jeedinayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalka kan laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo wasiir ay ku jiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baaqayay nabad iyo xasilooni, ka gadaal markii xasarad iyo sidoo kale dhibaato ama mashaqo ay ka kacday magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar oo ah maamulka Koonfur Galbeed, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Baay. Xildhibaanada fariimaha diraya waxaa ka mid ah Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halkaasina ka soo jeeda. Si adag ayuuna uga hadlay dagaalka ka qarxay Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ee u dhexeeya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Elai, kuwaas oo Koonfur Galbeed ay ugu yeertay inay yihiin maleeshiyaad deegaanka kasoo jeeda. Dagaalkan waxa uu sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo khasaare kale oo maaliyadeed, iyo sidoo kale guryo ayaa ku burburay, dadkiina halkaasi waa ay ku hanti beeleen. Dagaalka ayaa dhinaca kale shalay marka laga soo tago saaki dib uga qarxay Baydhaba, waxa uuna yimid ka gadaal markii la sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ama ay ku ekeeyeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Elai oo ay isku dhacsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii hore saaxiibo dhow ayay ahaayeen, laakiin hadda gadaal ayaa ay iska qabteen. Weliba waxaa la sheegaa Xasan Eli inuu yahay ninkii Cabdicasiis Laftagareen kursiga saaray, isla markaasina kala shaqeeyey inuu helo hogaanka ugu sareeya ee maamulkaas, isaga oo xilligii Fahad iyo sidoo kale Farmaajo ay joogeen arrimahaasi oo dhanba ka shaqeeyey. Xildhibaan Sadiiq oo ka hadlaya dagaalka ka dhacayay Baydhaba ilaa iyo haddana saasaantiisa ama raadkiisa ay muuqato ayaa cambaariyey marka hore, wuxuuna soo bandhigay kaalin uu sheegay in uu dagaalkaasi ku leeyahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray xildhibaanka in waxa ka socda magaalada ay qeyb ka yihiin tacadiyada uu maamulka ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba waxaan rabaa qoraalkiisa marka hore inta aan inaan ku akriyo inta aanan gaarin waxa caawa ka soconaya Baydhaba, jawiga sida uu yahay iyo nolosha dadka sida ay kusoo laabatay iyo xaaladihii ugu dambeeyey sida ay wax isaga bedeleen. Waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa weerarada, xasuuqa iyo sidoo kale tacadiyada arxaandarada ah ee maamulka Laftagareen ka wado xaafadaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah ee magaalada Baydhaba, iyo sidoo kale go-aanka si ula kaca hawada looga saaray isgaarsiintii magaalada Baydhabo oo dhan. Waa faldambiyad lagu qarinaya xaqiiqda si aan loo ogaan waxa dhab ahaan ka socda magaalada. Xadgudubyadan naxariis darada ah waa kuwo si cad xiriir ula leh dana siyaasadeed oo lagu doonayo in si sharci daro ah talada loogu sii nagaado, ayuu yidhi xildhibaan Sadiiq. Laftagareen oo xilka ku yimid hanaan aada loogu muransanaa islamarkaana dhiig ku daatay ayaa muddo 3 sano si sharci darro ah ugu fadhiya xafiiska isagoo aan haysan wax sharciyad ah, ayuu qoraalkiisa ku daray. Tacadiyada maanta ka dhacay Baydhaba ma aha kuwo cusub. Maamulkaasi hore ayuu ugu caanbaxay dilal bareera, xarig sharci darro ah, jirdil, caburin siyaasadeed iyo hor istaag joogto ah oo lagu sameynayo safarada iyo sidoo kale duulimaadyada ay leeyihiin siyaasiyiin ka aragti duwan, ayuu yidhi oo hadalkiisa ama qoraalkiisa uu kusii daray. Ficiladan waa xadgudub cad oo ka dhana dastuurka, xuquuqda aadanaha iyo dowladnimada. Adeegsiga awood ciidan oo lagu beegsanayo dad rayid ah iyo sidoo kale mucaarad siyaasadeed oo ka aragti duwan waa dembi culus, mid siyaasadeed iyo mid bini aadantinimo labadaba. Falalkan arxandarada ah waa kuwo haba yaraatee aan la aqbali karin, waana in si deg deg ah loo joojiya. Laftagareen iyo dhammaan saraakiisha ciidan ee maamulkiisa ee ku lugta leh xadgudubyadan waa in lala xisaabtamaa hadda ama marka ay xilka ka degaan, ayuu kusii daray qoraalkiisa xildhibaankan oo kasoo jeeda deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si guud marka xaaladda Baydhaba caawa waxaa la sheegayaa inay degan tahay kadib dagaalkii halkaasi ka qarxay saake oo lagu ekeeyey guriga halkaasi uu ka degan yahay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Eli, oo ay hadda si adag isku hayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu uga hadlay dagaaladan kusoo laalaabtay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara Baydhaba, weliba iyadoo xilligaa halkaasi ay isku haysteen Laftagareen iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Fargeti oo soo noqday wasiirkii maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkaas waxaa la socotaan markii ugu horeysay in aysan arrintu ahayn oo maanta keliya dagaal uusan ka dhicin, oo horey dagaal ay uga dhaceen oo weliba Laftagareen gacantiisa uu ku abaabulay ama isaga markaasi ka dhan ahaa. Fargeti iyo sidoo kale isaga ayaa aada isaga hor yimid, dagaal ayaa halkaasi ku dhex maray. Xasan Sheekhna waqtigaasi waa uu ka hadlay, xitaa waxa uu tegey halkaas, waa uu u geed fadhiistay si uu u xaliyo tabashooyinkii waktigaasi jiray. Waxa xilligaasi laisku haystana waxa ay ahayd xukunka ka deg iyo ka degi maayo, doorasho qabo iyo qaban maayo. Mucaaradkii Koonfur Galbeed oo dhan ayaana waktigaasi kasoo horjeestay Cabdicasiis Laftagareen. Xitaa waxa ay ku dhawaaqeen kutlad ama madal ay ku midaysan yihiin oo ay rabeen inay xukunka kaga tuuraan ninka kan. Xitaa waxaa ku jira kutladaas, Allaha u naxariistee, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isku soo wada duub, hadda Laftagareen waxaa la sheegayaa in fariimo ay u dhacayaan oo ka imaanaya Villa Soomaaliya oo ku aadan joojinta xasaradda iyo sidoo kale kicinta dagaalada sokeeye ee halkaasi ka dhacaya ama kuwa siyaasadeed intaba. Weliba waxaa la sheegayaa dagaalka maanta halkaasi ka dhacay inuu salka ku hayo arrimo dhul, sidoo kalena laba qabiil ay halkaasi isku dilayaan. Waa qabiilka Laftagareen uu kasoo jeedo iyo kan uu kasoo jeedo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Eli. Isku soo wada duub, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu jeediyey hordhaca barnaamijkan aa kusoo daawateen qayb ka mid a waxa uu ku leeyahay: horey ayaad isku disheen, dagaallo ayaa kor idinkaga imaaday oo colaada ayaa ku baaba'deen. Waxa uu yidhi waxaa darsi idinkugu filan wixii aada soo marteen, waxaana muhiima buu yidhi In aad qaadataan nabadda, sidoo kalena qoriga hoos aad u raaricisaan, xabaddana aada istaajisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi ayuu hawada u mariyey hogaanka ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama yaqaano sida uu u qaadan doono xasaradan, halkay ku dambeyn doontana lama garanayo, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in caawa xaaladda ay caadi kusoo laabatay Baydhabana, dadka ay si caadi ah ay u nool yihiin weliba sidii hore. Maantana qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay in lasoo afjaray maleeshiyadii halkaasi ka dagaalamaysay oo daacadda u ahayd Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la soo wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo khudbadan oo uu horay u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oon ka tacsiyeynayo wixii Baydhabo ka dhacay saakay. Wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogosha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waayo, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku ihahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu kor gagalo, lagu korfarin. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aadig waxaan u badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku ihahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa inay degaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhamaystaan, ku xalistaan, ayagoo raalli isku ah Ilahay idankiisa. Waxaa soo haray leanna annaga hal cadawaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadawaan leenahay, cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigno Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaahay waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsano. Markaan intaas ka soo jeesto, walaalayaal, dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojino. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjidjid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socdo inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis beesaha oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb. War midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aada xaddo waa ceeb, waa aakhira beel. War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo.
Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey, mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacaynin oo meel kaleoo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye, doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb. Waxaan rabaa inta kale inaan u sheego, haddaan madaxweyne leenahay, ra-iisul wasaare leenahay, guddoon baarlamaan leenahay, baarlamaan leenahay, wasiira leenahay, agaasimayaal iyo maxaan ku rahay shaqaalo rayida iyo shaqaalo kale aan leenahay, walaalayaal ogaada, mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waa mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaalo dowladda la yaqaano oo shaqaalo dowla la siiyaa $200 waa. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya, labadaas boqoloo dollar u qaataa. Ogaada, labadaas boqoloo dollar u qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac teleefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha mugay dhacda $200 biib biib haddoo furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Ya lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta kasoo libistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesidii sidaas ahayd inta tikid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaaro xajka xajinayo oo xaj kusoo socdo, waana beesadee, waa beesadiisii. Macquul ma aha. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaa shaqada in la dhimo, raalli kama ihin. Sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saarayuu sheegaa, waa tirina, labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta, 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saakay oo shaqada iska tegay, laakiin meeqay noqon karaan? 100 kale, 200 kale, 300 kale, 500 kale, xataa 1000 kale ka dhig xataa. Xaggee jirnaa? Mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay? Maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmoodoo saas ahay. Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bankiga le intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Agaasime muxuu ahaay, agaasime wasiir magaciisii, war shaqada ma lagu jiraa? Dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo hayaan ka aan lahayn sow tuug kalkaal ma aha? Qaada iyo qariya. War Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli, war annaga aan damiirkeenna daaweyno oo dadnimadeenna fiirino. Tan kale waa midda siyaasadda oon ka hadlaayay, wakti badan yaanan isaga dhuminin. Qof maantaan joognaa, 4 sanaana la doortay, waa joognaa, bilaa naga baxay, waxaa noo dhiman. Ragaa maanta iyo gabdhaba aan dhaho maanta ku fikiraayo 2016 uu maanta kasii fikiraa. War ma gaaray horta cimrigaaga Ilahay ma ku gaarsiinaya? Haddaad xataa ka fikirayso waa fiican tahay inaad ka fikirtid ood qorshe lahaatid, way fiican tahay, laakiin see uga fikiray? Odagii nabadoonka ay hayso, maxaan ku ihahdaa, kii kala hayso, maxaan ku ihahda, dowlad goboleedkii, madaxweynihii dowlad goboleedka u dhawaaw. Muxuu war madaxweynaha dowlad goboleedka ma joogaa maalintaas? Odaga nabadoonka ma joogaa?
Waxaan ka shaqaynaynaa in aadan qofka Soomaaliga ee siyaasadda soo aadayo qof inaanu marti u noqonin, nin qof leeyahay siyaasaddu inayna soo aadin. Waa ka shaqaynaynaa, Ilaahay idankiis waana ku guulaysanayna haddii Alla yidhaha. Qofka siyaasadda soo aadaya inay dadku leeyihiin oo dadku ay siiyeen muxuu ahaaye mandate uu ku yimaado, waa ka shaqaynaynaa. Waxyaabaha ugu hor mafaatixda waxaas noo furaa dhan waa Shabaab inaan dalka ka saarno, Shabaab inaan dalka ka saarno. Waayo, tuulada ugu dambeyso xalay waa la gala laleeyahay degmada Ruunirgood ka soo Cadcadey maa la yidhaha, meel halkaa ku taallo, berri inay sanduuq la dhigo dadka joogaa ay cod ku ridaanaan rabnaa. Shalay ma yeeli karin, laakiin Ilahay idankiis berri waa yeelaynaa. Aan ka shaqayno afarta da: dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada. Oo dowladnimadu ay asal u tahay saddexda hore inay qurxoonaadaan, waxaa asal u ah dowladnimada asal u ah, laakiin ayada kow ma aha, kama bilaabato sheekada. Intii kaleo sheekadu kasoo bilaabanaysa waa haysanaa, in naloo ilaaliyaan u baahannahay, waana dowladnimada waxaa noo ilaalin karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.